Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Maamulka SSC na halgankiisa aanan ka hor iman doonin.
Maamulka SSC na hadalkiisa aanan ka hor imaan doonin.
Daacadnimona aan ugu shaqayn doono.
Daacadnimona aan ugu shaqayn doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, saaxiibada nagu xiran. Halkani waa Cabaas Madani. Jimco mubaarak insha Allahu tacaala. Waxaan runtii aan rabaa laba qodob inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad, maayarka degmada Laascanood oo maanta kitaab gacanta u saaray guddoomiyaasha degmooyinka, hadday tahay Tuulo Samakaab, hadday tahay Dhamasaar, hadday tahay deegaanada hoos yimaada gobolka Sool, gaar ahaan kuwa galbeedka, kuwaas oo markaasi waxaa ku magacaabnaa guddoomiye degmooyin fara badan, kuwaas oo dadka deegaanka ah. Maayarka ayaa kitaabka gacanta u geliyey isagoo ku dhaariyey dastuurka iyo jiritaanka iyo mowqifka iyo qadiyadda SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maayarka arrintiisa si weyn qoto dheer baan uga hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeya, halganka barbilowgan hadda quruxda badan ee ku jiro, yaa bilaabay? Yaa guushan sabab u ah? Yaa libintooda leh? Yaa mudan? Yaa mudan? Yaa mudan? Yaa mudan? Iyadana qodobka labaad kaga hadli doono insha Allah. Si shargareeya muuqaalkan oo meel dheer gaarsiiyo. Qof kasta waxa weeye haga shargareeyo insha Allah. Loofta iyo like-ta iyo arrimahaasina insha Allah waa xaggiina weeye. Maayarka degmada Laascanood, Cabdiraxiim Cali Qase, horta marka koowaad waa bogaadinayaa. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, u caddeeyo reer SSC Khaatumo inay dhagaha furaan. Ninka dhalinyarada waa maayarka degmada Laascanood, cod shacab ku yimid, dadkiisu ay doorteen. Nidaamkii uu ku yimid ee argagixisadu dee meesha haba haysato nidaamkii jabhadda argagixisada, laakiin ma aho nin lasoo magacaabin, nin dadku doorteen buu ahaa. Ninkaasi dadka waa ka duwan yahay. Dhulbahantow, Hartiyow, Faqashiniyow, ninkaasi ummadda waa inooga duwan yahay. Xaashaa wajuud, nin waxa weeye liminkaa xastiyey, limin lama xastiyo, waa la qiraa dhowr siyaaboodba. Markii aynu dagaalada gallay, dadkeena la laayay, aynu revolution kicinay, ninkaasi waa ninkii ugu horreeyey ee xilka haya jabhadda argagixisada, weliba masab noocaasa oo ka falceliya oo ka dagaalama oo mowqifkiisa caddeeya oo ilaa haddeer waxa weeye ka dhabeeyey, hadday military ahaan tahay, hadday ciidan ahaan tahay. Tallaabooyinka uu qaaday iyo guulaha uu SSC Khaatumo u soo hoyeyna wax kow iyo laba iyo saddex la oran karo ma aha. Meyd maxaa dubay kaa la sii sido. Guddoomiyaasha degmada, hadday tahay Tuulo Samakaab iyo Dhamasaar iyo dhulkaas oo dhan, ilaa 12 guddoomiye ayuu isugu yeedhay. Marka hore waa laga shakisanaa, laakiin wax dambiya oo cad official laguma hayn. Kitaabka ayuu gacanta u saaray. Waad daawanayseed, waad dhegeysaneyseen. Waxaa lagu dhaariyey dastuurka iyo qawaaniinta SSC Khaatumo, inaysan cadow usoo raaci karin, inay dagaalka qeyb ka noqdaan, inay halganka qeyb weyn ka noqdaan, inay haddii Alla kuuran yahay ay waxaweye meel dheer gaarsiiyaan oo ay dadkooda u shaqeeyaan oo ay cadowga la darirkiisu ay dadkooda waxaweye kala qeyb galaan. Waa guul, waa guul SSC Khaatumo iyo Harti iyo Foqoshinima usoo hoyata wey. Waxaan qabaa markii la doortana dadka wuu ka duwanaayo Cabdiraxiin oo waa ninkii ugu horreeyey xuska iyo daraawiishta waxa weye miweyneyn jiray, inkastoo markii dambe cadaadis la saaray oo meesha xukun argagixisa ah meesha haystay, laakiin kaasi ugu dambeyn waktigiisii waayihiisi waa helay. Nin walibana horgoladu way ahaayeen, qaarina dhuuni bay u galeen oo inay dadkooda waxaweye wax ka cunaan oo cadowgu adeegsado oo ku shaqaysto, qaarna bal markii wax dhaame la waayey oo dadkooda inay u shaqeeyaan at least bay ku kalafteen inay horgalo noqdaan oo haddii Alla ku ay qayb ka noqdaan nidaamkan argagixisadaha ee sanamay beesha Idoor. Cabdiraxiim raggaasuu ka mid ahaa dadkii doonayay dadkiisuna wax u qabto. Ninka raggaana waxaa la kala bartaa maalinta ay xaaladdu qalaalaato. In badan halkan waa ka karbaashay, laakiin oo nidaamka waa ku dhaliilay.
Taasina waxa weye markaa ma khaldaneenoo nin halgan iyo waddo saxa ku socday ayaan ahaa mar waliba. Aniguna waxaa raadinaya waxa weye waxaanu ehel nahay, waxaanu tol nahay, waxaanu qaraabo nahay, waxaanu walaalo nahay ninka qadiyadda Dhulbahante aaminsan, qadiyadda SSC aaminsan. Taasaa laga bartay. Marka waanu hambalyeynaya maayarka. Maayar waxaan qabaa ninkaasi waa inuu noqdaa 20-ka sano iyo 30-ka sano soo socda inta cimrigiisa ka dhiman maayarka degmada Laascaanood, waayo dadkiisa waxbuu gashtay, dadkiisa waqtibuu gashtay, dadkiisa maal iyo maskax iyo tacab ayuu dadkiisa gashtay. Toos buu dowladda federaalka u taageeray, toos buu SSC Khaatumo u taageeray, ilaa haddeer hadhay habeen kama seexdo oo waxa weeye uu ku helan yahay. Alxamdulilah, Allah ku barakeeyo. Waxaan kale u mahadnaqayaa beesha Jaamac Siyaad oo iyaduna maasha Allah dadaalka laba jibaartay, meel wanaagsan marinaysa, halganka ku sutan ilaa barbilowgii, reerkii ugu horreeyey qori qaato oo xabad ku rida cadowgana ahaa. Allah barakeeyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda. Waxaana ku bogaadinayaa sida ay midhmidhka horgallada ah ee cadowga u shaqeeya ee naga wasakhoobay sida ay gacanta ugu dhigaan, sida ay shuruucda iyo dastuurka SSC Khaatumo u mariyaan. Iyagana waa bogaadinaya, waa bogaadinayaa. Hal shaqsi oo xumaaday oo qashina oo shakiba laga qabo inuu Dhulbahanta yahay ma uu matalo, matalaadoodana ma yeelan karo, ma yeelan karo, ma yeelan karo. Ninkii ragga halkaa jooga, ninkii inaga ahaana waa inoo yimid, ninkii iyaga ahaana waa la socdaa. Taasi waa taa. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa. Kitaabka wax ka weyn oo laysku aamino ma jirto. Sirdoonka SSC na aad buu u shaqeynaya oo dhegihiisu aad buu furan yahay. Wallahi in aan looga baxsan karin, oo aan tuulo looga baxsan karin, oo aan magaalo looga baxsan karin, oo aan waxa weeye si lasu qorqor aan looga qarsoomi karin. Sirdoonka waa hambalyeynayaa dabagalada iyo abaabulka ay wadaan iyo hawsha adag ay dadkeena reer SSC ay u hayaan. Insha Allah dowladnimada waa inaynu baranaa, waa inaynu inagu inaynu isxukunno baranaa, waa inaynu isu qabsoonnaa, waa inaynu waxa weye haddii Alla kuuroyahay walaalkaa ama adeerkaa oo shaqeynaya qaranka SSC Khaatumo oo shaqeynaya, waa inaad awaamiirtiisa qaadataa, waa inaad la shaqeysaa, waa inaad laamaha ammaanka, booliiska, sirdoonka, kulli wixii aad dareentid oo dhaliila, wixii aad dareentid oo cadowga ku saabsan waa inaad gudbisaa. Waa inaynu wada shaqeynaa, waa inaynu dowladnimada iyo nidaamka iyo aynu qaadanaa. Ma reer walba maanta saa is xukumaya, reer walba markaa maanta dowladnimadiisa iyo systemkii Soomaali reer walba isagaa maanta is xukumaya. Marka waa inaynu is xukunno, waa inaynu isu qabsoono, waa inaynu dowladdeena SSC Khaatumo iyo madaxdeena, hadday isma tahay, hadday guddiyada tahay, hadday golaha deegaanka tahay, hadday booliiska tahay, aynu qabsoonnaa. Intaas waa arfays insha Allahu tacaala. Qodobkii ugu dambeeya waxaan rabaa inaan ummadda xasuusiyo waayo adag baynu soo marnay. Waayaha adag aynu soo marnay waxay ahayd markii halganka dhagax aynu ku bilownay. Halganka dhagax waa ka horreeyayo rag anigu aan ku jiro baa miidiyaha ka bilaabay. Waxaa jirta xilli adag oo aan dadku miidiya ka hadli karin oo ay adkeed oo aan anagu hadli jirnay. Alxamdulilah, dhalinyaradii barnaamijyadii aan qaban jirnay ee cadowgooda aan ku tusnay inay idoor cadowgeeda yihiin oo ku garaadsaday way dhalinyaradii dhagaxa turay, way dhalinyaradii jamaahiirta la baxday, way dhalinyaradii taalada loo dhisay, way dhalinyaradii naftooda u horay, way dhalinyaradii maanta Harti inuu waxa weye Laascaanood hubkiisa iyo saanadiisii wada keena sababta u ahaa weye. In mar laba la ilaawo ma aha. Muuqaalkan haddaba baan rabaa in idin xasuusiyo waa Laascaanood, almost waa 30-kii December sanadkii 2022 bay la daawada muuqaalka. Waa daawateen, waa taalada shuhadada. Dhalinyaradaas rag iyo dumarba leh waa dadkii halganka ku suntanaan weeye. 10 maalmood bay keligood dagaalamayeen oo ay lahaayeen Hartiyow, Dhulbahantow, waanu idinku sii simaynaa. Maxaa keenay markii dambe inay kacdoonka dhalinyaradaas ay bilowday oo xabad isu bedelo oo cadowga deegaanka looga sifeeyo iyo saraakiisha in muuqaalkan loo shargareeyo Oo ay daawadaan oo halkii laga yimid ay ogaadaan. Meesha hadda cadowga ku hadho waa Goojacade iyo Maraaga. Waxaan doonayna waxa weeye meeshaas sida ugu dhaqsaha badan dadkii dhalinyarada ahaa inay ku dhaanteeyaan, in cadowga laga xoreeyo. Cadowgu waa jabay. Cadowgu waxa weeye xogtooda hoosaan haynaa. Rasaastii xitaa waa ka dhamaatay. Meelahay ka heli jireen, dowladahay ka heli jireen, waa u dhamaatay, waa laga diiday. Cadowgu maanta wuu noogu jilicsan yahay. Waxaa weeye innaga iyo Idoor waa halkii Garaad Cabdikariime waa is arag nacaynaa. Dadkeennii waxay ku sugan yihiin tuulooyinka, waa waxa weeye haddii alla kuleeyahay magaalooyin kale u qaxeen, magaalada waa laga maqan yahay. Hadda cadowgiina 4 bilood baynu isdaawananaa, cududeenna iyo awoodeennina maanta meesha waa taallaa. Waxaan u baahannahay waxa weeye Gooja Cadda in lagu dhaanteeyo iyo Maraaga. Labadaa goobood bay cadow kaga sugan yahay, godod bayna ku jiraan. Waa in halkaas sida ugu dhaqsaha badan ciidamadeenu saraakiisha hala gaarsiiyo iyo ciidankaba guuli naga fog inta Gooja Cadda halka inoo fadhiyaan. Cadowgu waa jabay, meel kasta waa ku jabay, dhaqaal ahaan waa u jabay, bolosi ahaan waa u jabay, siyaasiyana waa u jabay. Oo waxa weye dadku indhaha ayay soo fiirinayaan, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay dowlad goboleedyada, hadday tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, innaga indhaha laynagu hayaa. Waxa weeye dhalinyaradaasaa bilowday iyaga halganka. Maalinta ugu dhimashada badnaa cadowga 6-dii February way ahayd. 6-dii February ragga xabadda bilaabay ee dagaalamay jamaahiir bay ahaayeen, waana maalinta ugu dhimashada badneed idoorka, ilaa 200 baa ka dhimatay. Waa taariikh weeye 2006-dii February. Marka waxaan leeyahay innaga guushaynu waa inaynu meesha ku dhaanteyno, waa inaynu cadowga ka sifeyno sekali dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo carre dadkeenna ah reer SSC Khaatumo inaanay ku sugnaan cadowga. Waa intaa fadowgeed la qabtaa, waa in wax kasta laga horumariyaa dagaal, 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 dagaal. Qurba joogtu way soo fiirinaysaa, maalka waa bixisaa, dhaqaalaha waa bixisaa. Ninka ugu yar baa bishii 2000 dooro bixiya, gabadha ugu yar baa maalin bishii 1000 dooro bixisa. Wax lala hadhay ma jirto. Naf iyo maal iyo dhaqaalaba waa idinla garab taagana. Waxaa loo baahan yahay waktigu inagu inagu socdaa. Maalin kastoo aan xabadi dhicin waxa ay danta ugu jirtaa waa cadow weeye. Mar kastoo ay xabadi dhacdo waxa ay danta ugu jirtaa waa inaga weeye, sababtoo ah gurmad baad helaysaa, isbedel baad helaysaa, dhaqdhaqaaq baad helaysaa, active baad ahaanaysaa. Ciidanku waa in la fasaxaa oo ciidanku saraakiisha ay fasaxaan. Waa door waa is arag nacaynaa. Wiilashii jamaahiirta ahaa ee naftooda u horay xabaashi bay ka leeyihiin, dalkii ma la dhamaystiray bay leeyihiin. Waa inaynu fariimo u geynaa oo dalka in laga xoreeyey oo dalkii laga sifeeyey. Waa in la rumeeya aragtidii wiilasha shuhadada ah ee naftooda u horay jiritaanka sharaftooda iyo cirdigooda. Waa inaynu waxa weeye haddaynu hawl haynay aynu wax kasta dhulkaas ka dhignaa oo aynu laabta su gashanaa dagaal. Waa inayna siyaasad fiirin, waa inayna wax kale ayna fiirin. Ballanteennu waa dagaal, ballanteennu waa dagaal. Gooja Cadde baa inoo ballana. Gooja Cadde meeshaasi 100 ka badan inaga dhiman mayso, 100 ka badan wallahi inaga dhimanayn. Waxaaba dhici karta inay ka yar tahayba, waayo inagu xaqdurir baynu nahay. Wallahi awoodooda nimankaasi de kolle ilaamaha ammaanka iyo saraakiisha waan la wadaagay, aad ba awoodooda u yartay. Cadowguna waa jabay. Cadowga ha laga faa'iidaysto oo meesha Gooja Cadda waa in sida ugu dhaqsaha badan cadowga looga sifeeyaa. Oo hartiyow naclaydu kuma yaal. Soomaaliya way soo fiirinaysaa, Soomaaliya dhan way soo fiirinaysaa. Harti awoodiisa oo dhamaanta wax Lascad ba joogaan. Waa in meesha awoodda la suugeeya insha Allah. Khayr badan.